Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 23-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Israel gudaheeda waxaa isa soo taraya dibadbaxyada looga soo horjeedo ballaarinta dagaalka Gaza, iyadoo uu dhaqaaqista fulinta qorshaha qabsashada buuxda ee Gaza uu hadda noqday marmarsiyaha keliya ee Netanyahu uu haysto si uu u badbaadiyo xukuumaddiisa oo ku kala tagsan aragtida dagaalka. Qorshahan waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid aan caddayn, islamarkaana u muuqda in loogu diyaar garoobay duqeyn iyo burburin dhammaystiran oo laga sameeyo guud ahaan Gaza si loo barakiciyo dadkeeda. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaradu ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo joojinta dagaalka iyo xabad joojin la gaaro oo maanta ka socda gudaha Israel. Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah oo si kulul uga jawaabay baaqyada mudaharaadyada, iyagoo ku tilmaamay kuwo lagu taageerayo Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo uu lasoo warinayo dhimashada iyo dhaawaca tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Suuriya oo si weyn uga hor yimid kala qaybinta dalkiisa, isaga oo ku baaqay midnimo aan dagaal ku imaan. Hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo NATO oo ku wajahan Washington si looga wada hadlo mustaqbalka Ukraine. Ukraine oo sheegtay inay horumar weyn ka sameysay jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo ku qasabtay ciidamada Ruushka inay dib uga gurtaan meelo dhowr ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka warar ku saabsan colaadda Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegteen inay ku qasbeen ciidamada Ruushka inay dib uga gurtaan ilaa 2 kilomitir oo qeybo kamid ah jiidaha waqooyi ee Sumi ah, halkaasi oo dagaal culus uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Qoraal kasoo baxay taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ay sii wadaan dagaal toos ah oo lagu burburinayo cadowga laguna xoreynayo dhulka dalka, iyaga oo ku dagaalamaya meelo u dhow magaalooyinka Oleksiivka iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Yunakivka oo ku yaala meel u jirta 5 ilaa 7 kilomitir xadka Ruushka. Jiida Sumi ayaa hadda noqotay mid ka mid ah goobaha dagaalka ugu kulul uu ka socdo, iyada oo guulaha yaryar ee ciidamada Ukraine ay siyaabo kala duwan u saameyn karaan miiska wadaxaajoodka caalamiga ah ee looga hadlayo mustaqbalka dagaalkan sii daba dheeraaday. Dhanka bariga Ukraine haddii aynu jaleecno, ciidamada Ruushka ayaa dhowaan usoo dhaqaaqay ilaa 10 kilomitir agagaarka magaalada Dobropillia, taasi oo dhalisay cabsi ku saabsan weerar ballaaran oo khatar gelin kara magaalooyin muhiim ah.
Hase yeeshee, ciidamada Ukraine ayaa ku andacooday inay fashiliyaan weerarkaasi oo ay cadowga ku qasbeen in dib ay uga gurtaan goobaha dhowr ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weerarkii Ruushka uu ahaa isku day fashilmay oo Moscow ay ku dooneysay inay ku muujiso awoodaheeda military, iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xalka dagaalkan muddada socday lagu soo gabagabayn lahaa. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Voronezh ee Ruushka Alexander Joseph ayaa sheegay in weerar drones ah oo Ukraine ay kusoo qaaday gobolka uu geystay dhaawaca soo gaaray shaqaale tareen, islamarkaana uu sababay hakad ku yimid safarada tareenada iyo sidoo kale qadadka korontada uu waxyeelo ba'an soo gaadhay. Inkasta oo Ukraine ay sheegatay guulo cusub oo jiidda hore ee dagaalka ay ka gaartay, haddana xaaladda dagaalka ayaa si weyn ula xiriirta marxaladaha siyaasadeed ee socda. Dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ay go'aansadeen in mudnaanta la siiyo heshiis deg deg ah oo lagu soo afjarayo gebi ahaanba colaadan oo soo bilaabatay sanadii 2022-kii, halkii laga hadli lahaa arrimo ku saabsan xabajoojin kumeel gaar ah oo la gaaro. Waa tahay, markana wararka xagga diblomaasiyadda isla colaadan haddii aynu jaleecno, hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxda NATO ayaa beri ku wajahan Washington, halkaasi oo ay kulan muhiim ah kula yeelan doonaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Booqashadan ayaa la filayaa inay noqoto mid lagu muujinayo taageerada mideysan oo reer galbeedku ay u hayaan Ukraine, xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan heshiis kasta oo suurtagal ah oo Trump uu la gaaro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaasha Yurub waxay doonayaan inay cadaadis ku saaraan Aqalka Cad si loo hubiyo in mustaqbalka Ukraine aan lagu go'aamin heshiisyo ku yimaada go'aano iyo cadaadis military oo dhanka Ruushka u helinaya. Kulankani waxa uu imaanayaa maalmo kadib shirkii Alaska ee Trump iyo Putin dhex maray, halkaasi oo la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen suurtagalnimada heshiis deg deg ah oo lagu soo afjari karo dagaalkan. Taasi ayaa walaac weyn waxa ay ku dhalisay Kiev iyo Brussels, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Ukraine lagu qasbo inay aqbasho in dhulkeeda qaar ka mid ah ay ka tanaasusho oo lagu wareejiyo ama laga wareejiyo Ukraine oo lagu wareejinayo Ruushka. Ka hor socdaalkan, hogaamiyaasha Yurub iyo wasiiro muhiim ah ayaa yeeshay wadahadallo gaar ah, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Ukraine ay si buuxda loo taageero. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay isbahaysi diyaar ah oo ay ku mideysan yihiin dalal Yurub ah oo doonaya inay si toos ah u taageeraan Kiev inta lagu guda jiro wadaxaajoodyadan. Kulanka Washington ayaa noqon doona mid go'aamiya jihada mustaqbalka ee dagaalka Ukraine, iyo sidoo kale reer Yurub iyo Mareykanka waxay ka mideysan yihiin mowqifkooda. Zelenski waxa uu rajeynayaa in booqashadani ay ka weeciso helitaanka taageero cad oo ka dhan ah in Ukraine lagu qasbo heshiisyo aan danta dalkiisa ku jirin, halka hogaamiyaasha Yurubna ay doonayaan inay muujiyaan midnimo siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah oo ka dhan ah Moscow. Waa hagaag, markana aynu qooraansanno xagga Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa maanta sheegay inuu si buuxda u diidan yahay qorshe kasta oo lagu kala qaybinayo dalkiisa, isagoo oo ku baaqay in midoobidda Suuriya aysan ku imaan dagaal iyo dhiig daata, balse loo baahan yahay inay ku timaado midnimo iyo wadaxaajood wada ogola. Madaxweyne Al-Sharaaca oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka Idlib ayaa yiri: "Waxaan ridnay nidaamkii si aan u xoreyno Suuriya, haddana waa inaan waxaa ina horyaala dagaal kale oo ah kan midaynta guud ahaan dalka, waana inaanu noqon mid dhiig iyo xoog ciidan lagu sameeyo." Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah xoogaga maxalliga ah inay isku dayayaan inay helaan taageero dibadeed, gaar ahaana mid ka timaada Israel, taasi uu ku tilmaamay arrin aan macquul ahayn oo khatar ku ah dalka. Hadalkan ayaa yimid maalin kadib markii magaalada Suweyda lagu qabtay mudaharaadyo ballaaran oo lagu arkayay calamo Israa'iil leedahay iyo sidoo kale sawirada Sheekh Al Caqil Xikmad Al Xijri oo ah hogaamiye ka tirsan bulshada Duruuska. Mudaharaadayaasha ayaa qaadayay halkudhigyo ka dhan ah dowladda, iyagoo ku baaqayay xuquuqda gooniisutaaga ama gooni goosadka iyo cambaareyn ku saabsan rabshadihii bishii hore ka dhacay gobolkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1600 oo qof.
Rabshadahaasi ayaa 13-kii bishii Luuliya waxay ka bilowdeen iska horimaadyo u dhexeeyey maleeshiyaadka qabaa'ilada Duruuska iyo sidoo kale Badawiyiinta, kahor inta aysan ku fidin oo aysan ka qaybgelin ciidamada dowladda iyo sidoo kale qabaa'ilo hubeysan. Waxaana lasoo sheegay dilal deg deg ah iyo xadgudubyo baahsan, iyadoo Israa'iilna ay duqeymo ka fulisay agagaarka qasriga madaxtooyada Dimishiq iyo xarunta taliska guud, iyada oo ballan qaaday inay ilaalinayso waxa ay ku tilmaamtay bulshada Duruuska ah ee laga tirada badan yahay. Madaxweyne Al-Sharaac ayaa sidoo kale taabtay wadaxaajood ka socda ee lala yeeshay ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyi bari ee Suuriya xukuma, isagoo sheegay in heshiiskii lala galay hogaamiyaha SDF ee Masluum Cabdi bishii Maarso oo ay Maraykanku garwadeen ka ahaayeen uu weli yahay mid taagan, inkastoo khilaafaad uu ku yimid fulinta qodobadiisa ee shirkaasi lagu gaaray ama heshiiskaasi lagu gaaray. Ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta Faransiiska in wasiirka arrimaha dibadda Asad Al Shubeyni uu Isniintii kulan qarsoodi ah kula yeeshay magaalada Dimashq mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Kurdiyiinta, maalmo kadib markii dowladda Suuriya ay ka baaqatay wadahadallo lagu waday in lagu qabto caasimada Faransiiska ah ee Baris. Hadalka Al-Sharaac ayaa muujinaya iskuday uu ku doonayo inuu si dhab ah u diido kala qaybsanaanta Suuriya, xilli xiisadaha Suweyda iyo faragelinta Israel ay sare u kaceen, halka waqooyi bari ee Suuriyana uu weli muran ka jiro mustaqbalka xiriirka Dimashq iyo sidoo kale maamulka Kurdiyiinta ee halkaasi ka taliya. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza oo Israel ka socda, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, ee jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraal, faallooyin, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, haatanna aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza eegno. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta sheegtay in 47 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaas iyo duqeymo ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in 226 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarada haatan soconaya.
Tirakoobkani cusub ayaa ka dhigan in guud ahaan tirada dadka ku dhintay duulaanka Gaza ee tan iyo 7dii bishii Oktoobar ay gaareen ilaa 61,944 qof, halka tirada dhaawacana ay kor u dhaafayso 155,886 qof oo Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan in la siiyo gargaar caafimaad iyo in la joojiyo weerarada joogtada ah ee saameeyey inta badan dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haweenka iyo caruurta. Waa tahay, wararka xagga Israa'iil haddii aynu eegno, malaayiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah ayaa maanta waxay ku biireen mudaharaadyo ballaaran oo ka socda Israa'iil oo dhan, iyaga oo ku baaqaya dibadbaxayaashu in la sameeyo heshiis maxaabiista lagu soo deynayo iyo in la gaaro mid ogolaanaya joojinta gebi ahaanba dagaalka Gaza. Mudaharaadkani ayaa loo bixiyey maalinta la hakiyey wax kasta, waxaana soo qabanqaabiyey ururo matalaya qoysaska maxaabiista iyo ehelada dadkii ku dhintay dagaalka. Mudaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn, iyaga oo wadooyinka xirtay, islamarkaana dabab ku shiday wadooyin dhowr ah, iyaga oo gaaray afaafka dhismayaal dhowr ah oo isugu jira guryaha siyaasiyiinta iyo saldhigyada military. Booliiska Israel ayaa adeegsanaya biyo iyo gaaska dadka ka ilmeysiiya oo xoog leh si dadka dibadbaxayaasha ee dibadbaxa dhigaya ay u kala eryaan, iyada oo la xiray ugu yaraan 32 qof oo kamid ahaa mudaharaadayaasha. Shaqo joojin ayaa laga sameeyey meelo badan oo ay kamid yihiin maqaayadaha iyo tiyaatarada oo la xiray si ay uga qayb qaataan taageerada shaqo joojinta. Qaar ka mid ah dadka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya hadallo ay kamid yihiin "Dagaal laguma guuleysto adiga oo miidadka maxaabiista ku dul taagan." Erbel Yahuudi oo hore u ahayd maxbuus ayaa fagaare Talaabiib gudaheeda ah oo ay ka hadashay ayaa waxay tiri: "Cadaadis milatari oo maxaabiis dib uma soo celiyo, kaliya inay sii dilaan mooye. Hal dariiqo oo lagu soo celin karo maxaabiista ayaa jirta, waana heshiis hal mar ah oo la gaaro." Anat Angrest oo ah hooyada Matan Angrest oo weli gacanta ugu jira Xamaas ayaa iyana tiri: "Maanta waxaan joojinay wax kasta oo si aan u xasuusano qiimaha ugu sarreeya ee nolosha oo aan u mideyno midigta, bidixda iyo bartamaha." Mudaharaadayaasha ayaa qeybiyey xarigyo jaallo ah oo ah astaan u taagan maxaabiista weli gacanta ugu jira Xamaas, waxaana lagu qiyaasayaa in ku dhawaad 50 maxbuus ay ku sugan yihiin marinka Gaza, inkasta oo keliya 20 ka mid ah la tuhunsan yahay inay yihiin weli kuwa nool. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa weli ku adkeysanaya in maxaabiista deg deg loo soo daayo, balse waxa uu wajahayaa cadaadisyo iska soo horjeeda. Xubnaha xagjirka ah ee midigta fog ee golihiisa wasiiraduna waxay ku hanjabayaan inay xukuumaddiisa ridi doonaan haddii la sameeyo wax heshiis xabad joojin ah oo Xamaas ee sida ay sheegeen ay awoodda kusii haysan karto. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo ka hadlay banaanbaxyadan ayaa ku sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin olole xun oo waxyeelo leh oo gacan siinaya, sida uu warka u dhigay, Xamaas, iyadoo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvirna uu ku eedeeyay dadka mudaharaadayaasha ah inay isku dayayaan waxa uu ku sheegay daciifinta Israel, islamarkaana ay dib u dhigayaan soo celinta maxaabiista. Inkasta oo taageero ballaaran ay heleen mudaharaadayaasha, weli wax xal ah oo muuqda oo heshiis ah lama hayo. Israa'iilna waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo kacsan, halka qoysaska maxaabiistuna ay sii adkeynayaan cadaadiskooda si loo isugu raaco in mustaqbalka maxaabiista lagu xaliyo heshiis siyaasadeed halkii dagaal kale oo dhiig badan uu ku daato mar kale dib loo geli lahaa. Isla war arrimahan ku saabsan haddii aynu jaleecno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si adag waxa uga jawaabay mudaharaadyada ballaaran ee ka socda gudaha Israa'iil maanta, kuwaasi oo lagu dalbanayo xabad joojin iyo heshiis deg deg ah oo lagu soo deynayo maxaabiista ku sugan marinka Gaza. Netanyahu ayaa ku eedeeyey mudaharaadayaasha inay si dadban u taageerayaan Xamaas, isaga oo yiri: "Kuwa maanta ku baaqaya in dagaalka la joojiyo iyadoo aan Xamaas la jebin waxay adkeynayaan mowqifka ururka, waxayna dib u dhigayaan sii deynta maxaabiista, iyaga oo hubinaya in musiibadii 7dii Oktoobar ay soo noqoto mar kale. Taasina waxay ka dhigan tahay dagaal aan dhammaad lahayn oo aan mar waliba ku qasbanaan doono inaan dagaalano lana dagaalano cadowga." Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marin xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Dhaqaaqista fulinta qorshaha qabsashada buuxda ee Gaza oo hadda noqday marmarsiyaha keliya ee Netanyahu uu haysto si uu badbaadiyo xukuumaddiisa oo ku kala tagsan aragtida dagaalka ama howlgalka lagu qabsanayo Gaza. Qorshahani waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid aan caddayn, islamarkaana u muuqda in loogu diyaar garoobay duqeyn iyo burburin dhammaystiran oo laga sameeyo guud ahaan Gaza si loo barakiciyo dadkeeda. Khubarada oo ka hadlaysa arrimahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyadoo ciidanka Israa'il uu diyaarinayo in uu qaado howlgal ciidan oo ballaaran oo lagu qabsanayo Qasa oo dhan, ayaa gudaha Israa'il waxaa maanta ka socda mudaharaadkii ugu weynaa ee lagu dalbanayo in lagu joojiyo dagaalka, halka dadka ku nool Qasa ay weerarada socda ay u arkaan tallaabo weyn oo lagu barakicinayo loogana rarayo deegaanadooda. Laba falanqeeyo oo ciidan ayaa isku raacay in ciidanka Israa'il ay bilaabeen qorshaynta weeraro lagu qaadayo magaalada Qasa, taasi oo ah wejiga koowaad ee hirgelinta buuxda ee qorshaha qabsashada. Waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi waqti qaadan doono haddii la go'aansado in dadka rayidka ah laga saaro goobaha la beegsanayo. Midkoodna waxa uu ka digay in aan la saarnin dadka rayidka ah inay ka dhigan tahay in la xasuuqayo. Qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xatim Karim Alfalaaxi ayaa aaminsan in ciidanka gumaysigu uu dhammaystirayo weerarada magaalada Qasa, isaga oo tilmaamay in kulanka hogaamiyaasha militarigu uu diradda uu saarayo heerka taliska gobolka koonfureed oo mas-uul ka ah marinka Gaza, sida gobolka waqooyiga oo ay ku howlan yihiin qaybta 36aad. Alfalaaxi waxa uu sheegay in howlgalka lagu hareerinayo magaalada Qasa uu ka imaan doono saddex jiho, iyada oo qaybta 99aad ay ka howlgalayso dhankan koonfureed kuna wajahan tahay xaafadda Al Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza, waxaana ay gaartay wadada Al Salax Aldiin iyada oo isku diyaarinaysa inay cadaadis ay saarto dhanka magaalada Gaza. Waxaa jirta qaybta 162aad ee joogtada ah oo ka kooban dhowr guuto oo ay ku sugan tahay ee dhanka bariga, waxaana ay isku diyaarinaysaa inay cadaadis ay saarto xaafadda Shujaaciya iyo magaalada Gaza. Waxaa jirta qayb kale oo ku sugan waqooyiga marinka Gaza oo ay ku jiraan guutada Gabiir iyo guutooyin kale oo u jihaysan kara dhanka xaafadda Altufaax iyo Alraaj. Falanqaynta ku saabsan xaaladda militari ee marinka Gaza, Alfalaaxi waxa uu sheegay in weerarada magaalada Gaza uu waqti qaadan doono haddii ciidanku uu doonayo in dadka reer Gaza uu ka saaro halkaasi, laakiin haddii uu go'aansado in uu weerarada uu fuliyo iyada oo dadka aan la saarnin, taasi waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in la doonayo xasuuq bahalnimo ah. Waxa uu xusay in qorshaha qabsashada weli uu yahay mid aan caddayn oo aan lagu muujin ee in weerarku uu ku koobnaan doono magaalada Qasa oo keli ah amaba in uu ku faafi doono bartamaha marinka Falastiiniyiinta. Qorshe dhammaystiran. Dhankiisa, qabiirka arrimaha militariga istaraatiijiyadda Genaraal Elias Hana ayaa falanqayn ku sameeyey xaaladda militari ee Gaza, waxaana uu ku sheegay in hogaamiyaasha militariga ee Israel lagu amray in ay diyaariyaan qorshe dhammaystiran oo lagu magac daray xeelo dagaal oo ah sida loo geli karo magaalada iyada oo la adeegsanayo awood militari, waxaana go'aamin doona abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Ciidanka Israel waxa uu ku tiirsan yahay cutubyada injineeriyadda ah oo ku takhasustay diyaarinta godadka dhulka hoostiisa ah iyo taangiyada ilaaliya cutubyadaasi, iyo sidoo kale ciidamada lugta ah oo la socda gaadiidka askarta. Dhammaan waxa ay ka shaqaynayaan diyaarinta goobta iyada oo burburinaya kaabayaasha muhiimka ah, taasi oo ka dhacday xaafadda Al-Saytuun, halka ku dhowaad 300 oo dhisme iyo guryo la burburiyey 2 maalmood gudahooda. Si loo xaqiijiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo wareegga ciidamadiisa, ciidanka Israel waxa uu qoondeeyey howlgalka ilaa iyo shan guuto, sida uu sheegay Jenaraal Hana, kuwaasi oo fulin doona howlgalka lagu galayo magaalada Gaza, kadibna loogu dhaqaaqayo xeryaha bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo Israel ay aaminsan tahay in maxaabiisteedu ay ku jiraan. Jenaraal Hana waxa uu aaminsan yahay in ciidanka Israel uusan si buuxda u hirgelin doonin qorshaha dib u qabsashada Qasa maanta ama berri, sababtoo ah, buu yidhi, taliyaha ciidanku waxa uu rabaa inuu diyaar u noqdo oo u yeero ciidamada kaydka, iyada oo barakicinta dadka reer Qasa ee dhanka koonfureedna ay u badan tahay una baahan tahay waqti dheeraada. Golaha ammaanka ee Israel waxa uu ansixiyey qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee lagu qabsanayo guud ahaan marinka Gaza, arrintaasi oo kicisay mudaharaadyo gudaha Israel ka socda oo abaabulayaashu ay ku sheegeen inay u dhiganto xukun dil ah maxaabiista Israel ee ku jira gudaha Gaza in lagu fulinayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed. Aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.